Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono: maxay noqon doonaan tilaabooyinka suurtagalka ah ee Xuutiyiinta Yeman ay qaadi doonaan iyagoo dhowaan kusoo biireen dagaalka Bariga Dhexe? Haddaba warbixin xasaasi ah oo arrimahan ku aadan ayaan barnaamijkan idinkuga haynaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixintan soo akhriyey, arrimahana si weyn ula socda, ayaa khadka ku jira barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintan ku saabsan Xuutiyiinta reer Yeman, maxay ku bilaabanaysaa?
Khiyaaraad fara badan ayaa jira doorka Xuutiyiinta ay ku yeelanayaan maalmaha soo socda dagaalka. Dukumenti laga diyaariyey ee lafagur ah ayaa Xuutiyiinta waxaa la tilmaamayaa in dagaalkan u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah in ay soo galeen, doorkoodana uu yahay mid ballaarinaysa Iiraan in ay dagaalka guud ahaan maarayso, oo lagu salaynayo in istiraatiijiyada Iiraan ay tahay dagaalka in ay ballaariso, islamarkaasna ay culays badan saarto dhinacyo badan, goobaha laga dagaalamanaya ay ballaariso ama howlgallada ay ka socdaan. Ujeeddada waxa weeye in la fahmo Iiraan qaabka ay u jawaabayso iyo xulufadeeda oo ay ku jiraan Xuutiyiinta ayaa waxaad moodaa inay isla jaan qaadayaan, gaar ahaana markay timaado colaadda hadda in ay ka baxsan tahay dhulkii la isku ogaa oo ay tahay mid gobolka oo dhan saameynaysa.
Waa gartay. Marka warbixintu maxay ka tiri sida Iiraan u mareysay dagaalka 4tii toddobaad ee ugu horreeyey?
Qodobka koowaad ee nidaamka difaaca Iiraan iyo dagaalka in uu noqday mid wejiyo badan yeeshay oo gobolka Bariga Dhexe o dhan ku faafay. Dagaalkan oo bilowday February 28-keedii 2026-ka, Iiraan ayaa waxay isku haleynaysay istiraatiijiyad dhinacyo badan oo ay ugu horeyso inay adkaysato, isla markaasna ay qaadi karayso falcelin difaaca. Nidaamka noocan ah ayaa waxaa lagu saleeyey in Iiraan wax allaaliya wixii duqeyna oo Maraykanka iyo Israa'iil u geystaan horta inay u adkaysato, halka waddanka gudihiisana kala dambeynta iyo maamulkuna uu sii socdo, tartiib tartiibna ay ku xisaabtanto sidii ay dagaalka u ballaarin lahayd oo ugu tala gashay inay ka baaqsato dagaal ballaaran inay hal mar wada gasho. Qaabka ay wax u dhigatay oo ah inay cadaadis saarto dhinacyo badan istiraatiijiyada ah ayaa waxaa muuqata in ay ahayd mid si tartiib tartiiba ay u adeegsanaysay adeegyo kala duwan, una ogolaaday Iiraan in dagaalka ay hadda ka dhigto wadamada gobolka Bariga Dhexe inuu gobolada gobolka Bariga Dhexe o dhan inuu ku baaho, isla markaasna uuna dagaalka ku koobnaan oo keliya in Iiraan la duqeeyo. Istiraatiijiyada noocaasa ayaa waxa ay yareynaysaa awoodda cadowgeeda, waxaana ay daalinaysaa nidaamka difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil ay isku haleynayeen, waxayna soo rogtay xaalad cusub oo ah jaanqaadh cusub oo howlgalladu in ay saameyn iyo isku dubrid ay la yeelato jawaabaha ay bixinayso dhinacyada kale. Waxayna dib u qaabeyn ku samaysay bey'adii colaadda oo ay ka dhigtay colaad ballaaran, una suurageliyey Iiraan in ay dagaalka ku gasho Istiraatiijiyad ayadoo u danaynaysa halkii uu dagaalka uu ahaan lahaa oo keliya mid ay ayada isdifaacayso.
Waa gartay. Marka Iiraan sidee bay u fulisay istaraatiijiyadan kala duwan ama marxaladaha kala duwan leh?
Meelmarinta istiraatiijiyadan, Iiraan waxa ay isku haleynaysay shabakado xulufo kooxa ay la tahay oo ka mid yihiin ururka Xisbullah ee Lubnaan jooga oo u dhow Israa'iil, ururada ka dagaalama waddanka Ciraaq iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Koox walba waxaa la siiyey hawl u gaara oo ku salaysan deegaanka ay degan yihiin juqraafi ahaan iyo waktiga ay dagaalka gelayaan iyo muhiimadda istiraatiijiyadaas ay leedahay. Xisbullah ayaa bilowday dagaalka si ay cadaadis Israa'iil u saarto, maadaama Israa'iil aad ugu dhowdahay, howlgalladana ay muddo dheer u diyaargaroobeysay. Tanna waxay ogolaanaysaa in weeraro dhaqso ah oo xanuun badan in Israa'iil la gaarsiiyo. Ururada ka dagaalamaya Ciraaq ayaa iyagana waxay bartilmaameed ka dhigteen oo ay duqeynayeen saldhigyadii militariga Ciraaq oo Maraykanku ku lahaa, gaar ahaan gobolka Cambaar ee ku dhow magaalada Baghdad, waxayna abuureen bey'ad cadaadis xooga ku haysta Maraykanka, iyadoo aan dagaalka mid weyn oo ballaaran laga dhigayn. Istiraatiijiyada noocaasa Xuutiyiintana waxa ay ayaguna bilaabeen inay taxadar badan muujiyaan, xadidaanna howlgalkooda ay kuna xadidaan howlgalkooda inay bartilmaamsadaan Israa'iil, iyadoo ka baaqsanaya inuu dagaalka uu noqdo mid gobolka oo dhan uu ku ballaarto. Hase ahaatee, arrimahan oo dhan waxay muujinayaan gobolka oo dhan inuu hadda Iiraan gantaaladeeda ay gaari karaan, mudnaantana in la siinayo xiriirka colaadan hadda ay Yamani kusoo biirtay. Si kastoo ay tahay, ugu dambeyntii in ay Xuutiyiintu dagaalkan soo galaan ayaa waxa ay sameynaysaa door muhiim ah oo Iiraan cadaadiskeeda istiraatiijiyada isticmaalaheed qayb ka ah, isla markaasna maritaankii badaha, gaar ahaan Baabulmandib, ee colaadda kusoo biiranaya.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, soo gelitaanka Xuutiga ee dagaalkan maxay ka bedeshay xaaladda dagaalka oo warbixintu ka tiri?
Xuutiyiinta meeqaamkooda siyaasadeed iyo warbaahinta hanjabaadda ay ka jiidanayeen muddo toddobaadyo ah oo dagaalka la xiriirta ayaa ahayd in ay diyaar yihiin, marka ay rabaana ay ka qayb qaadanayaan, isna xakameynayeen. Arrintana waxay muujinaysaa sida Xuutiyiinta gudahooda ay kala qaybsanaan uga jirto. Bayaanada kasoo baxaya hoggaanka ayaa tilmaamayay inay diyaar dagaal u yihiin. Hase ahaatee, waxa ay sidoo kale la tixgelinaya xaaladaha ka jirta oo ay kamid tahay in istiraatiijiyadooda ay ahayd inaan la ogaanin waqtiga ay dagaalka soo geli doonaan. Istiraatiijiyadii noocaasheed ayaa waxay muujinaysaa laba dhinac oo xoog leh in ay ka jiraan mataqaanaa Xuutiyiinta gudahooda. Qole rabtay dagaalka in laga taxadaro oo aanan lagu biirin, ayagoo ka fekeraya arrimaha gudaha Xuutiyiinta Yeman gudaheeda waxa ka jira oo casharo hore laga bartay khasaarihii soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey, iyo in loo baahan yahay inay awoodooda militariga dhistaan oo ay dhaqaalaystaan. Arrinta kalena waxay tahay inay dardar geliyaan in xoog loo taageero Iiraan lana ballaariyo dagaalka gobolka. Isu dheelitirnaantii noocaas ahayd ayaa hadda waxaad moodaa in ay guuleysatay in dagaalka lagu biiro, iyadoo Xuutiyiintu ay dhowaan ku dhawaaqeen inay mas-uulka yihiin weeraro lagu qaaday koonfurta Lubnaan, koonfurta Israa'iil lagu qaaday, oo muujinaya markii ugu horreysay in ay dagaalka soo galeen oo ay la jiraan Iiraan.
Waa gartay. Dagaalkii hore ee Xuutigu ay la galeen Maraykanka sidee buu u saameeyey awoodda kooxda? Maxayse tahay saameyntooda ee ku saabsan marinka Baabulmandab?
Aad ayay uga taxadarayeen qaabka ay dagaalka u galayaan, sababtoo ah dagaalkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay taageerayeen marinka Gaza 2023-kii, 2025-kii. Xuutiyiinta khasaare xoogle ayaa soo gaaray oo ah kaabayaashoodii oo la burburiyey iyo hub badan oo ay isticmaaleen iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka dhintay. Intaa waxaa dheer in Yeman dhexdeeda uu weli khilaaf ka jiro oo ah goobta ay Xuutiyiinta isha ku hayaan, una baahan in ay agabkooda militariga ay si fiican u maareeyaan kana baaqsadaan dagaal badan inay galaan. Marka laga gudbo caqabadahaasi, Xuutiyiinta juqraafi ahaan meesha ay ku sugan yihiin ayaa waxay siinaysaa miisaan istiraatiijiyadeed.
Ayagoo gacanta ku haya xeebaha ku teedsan marinka Baabulmandib, islamarkaasna saameyn xoog leh ku leh goob shidaalka caalamka iyo ganacsiga caalamka u maro, una suuro gelinaya in ay ballaariso colaadda oo Badda Cas oo dhan ay saameyso, u bedelaysa cadaadiska in uu noqdo mid ballaaran, islamarkaasna istiraatiijiyadii Iiraan ay ka lahayd dagaalka culays weyn ku daraysa.
Waa gartay. Marka maxay tahay saameynta weerarada Xuutiyiintu ay ku yeesheen dagaalka Bariga Dhexe ama inay ka caawiyeen Iiraan dagaalka?
Muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Xuutiga inay dagaalka kusoo biiraan ayaa waxa ay tahay doorka ay ku leeyihiin cadaadiska ay saarayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan ayaa waxay u muuqataa in ay riixayso istiraatiijiyad ah in marinka Hormuus iyo Baabmandab inay isku xiriiriso oo ay noqdaan hal dhinac oo cadaadis lagu saarayo Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda. Waxayna taasi abuureysaa waxa lagu tilmaamay labada marin in ay isku xiran yihiin. Tallaabada noocaas ayaa colaadii waxay ka bedeleysaa inay noqoto mid toosa oo military oo keliya, waxayna ka dhigaysaa mid dhaqaale iyo mid siyaasad juqraafiyaadka caalamka saameyn ku yeelata. Waxayna khatar gelinaysaa Badda Cas iyo marinka Hormuus maritaankooda inuu khatar galo. Iiraan iyo xulafadeedana waxa ay saameyn ku yeelan karaan ganacsiga caalamka iyo saliidda caalamka, waxayna qiimaheeda kordhin karaan ascaarta nolosha, waxayna abuuri karaan xasilooni darra oo suuqyada caalamiga ku timaada, xataa haddii ay si kumeel gaara u carqaladeeyaan oo ay ku qasbaan shirkadaha maraakiibta iskale in ay wadiiqooyinkaas ka leexdaan. Waxaana kordhaya caymiska lacagaha lagu bixiyo, waxaana sidoo kale isbedelaya qaabkii ganacsiga caalamka uu badda u mari jiray. Xuutiyiintani waxay awood u leeyihiin inay carqaladeeyaan badda marinka cas, Badda Cas baritaankeeda. Ma aha oo keliya in ay ku xiran tahay in la xiro Baabmandib, waxa ay ku xiran tahay in lagu hanjabo oo keliya ama la carqaladeeyo ayaa waxay keenaysaa saameyn aad u weyn oo ay ku yeelato khatar weyn inay meesha ka jirto. Taasna waxay bedeleysaa Badda Cas oo ah goob istiraatiijig ah dhaqaalaha in cadaadis badan uu ku yimaado, ayna noqoto mid ka culus muhiimadda militariga iyo howlgalka militariga ee dagaalka uu leeyahay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin waxyaabaha laga filan karo kooxda Ansaarullaahi ama Xuutiyiinta ee dagaalkan kusoo kordhin karaan?
Laba khiyaar ayaa dagaalka dardargelin karaa sida laga arkayo doorka ay Xuutiyiinta ku leeyihiin xanibaadda maraakiibta badda maraysa. Waa khiyaarka koowaad oo ah in ay xiraan maraakiibtana u diidaan maraya, kharashkana uu ku kordho maraakiibtaasi. Waxaa lagu tilmaamaa in si xakameyna ay ciday rabaanna usii deynayaan, ciday rabaanna u diidayaan. Hadda kahorna way sameeyeen. Tilaabada noocaasa waxaa la bartilmaameed laga dhiganayaa maraakiibta lagu xiriirinayo ciddii cadow ku ah Iiraan iyo Yeman. Waxaa loo isticmaalayaa diyaaradaha diyaaradaha droniska loo yaqaano aan duuliyaha lahayn, gantaallo iyo nidaamyo kale oo dalban oo hanjabaad ah oo samayn karaysa si kumeel gaara in loo xiro marinkaasi. Tilaabada noocaas oo kale ayaa u ogolaanaysa Xuutiyiinta inay cadaadis dhaqaale ay saaraan iyaga oo aan dagaal weyn oo military gelin. Waxaana loo tixgelinayaa in ay dhici karto khiyaarkaasi inuu yahay mid mar dhow dhici kara, maxaa yeelay isu dheelitirnaanta xagga awoodda marka la fiiriyo iyo waxtarka uu leeyahay nidaamkani, waxaa suuragal ah inay khiyaarkaasi qaataan oo kharashkiisa iyo khasaaraha ka imaanaya uu yaryahay. Waxaana kordhaya baa leeyahay kharashka ku baxaya caymiska, waxaana lagu qasbayaa maraakiibta inay marinka bedeshaan oo meelo kale ay aadaan. Waxay kaloo soo saari kartaa in dhaqaalaha saameyn ay ku yeelato iyadoo oo aanan badda la carqaladayn. Khiyaarka labaad ayaa waxa uu yahay in dagaalka la targargeliyo oo la tilmaameedsado dhammaan kaabayaasha saliidda laga soo saaro iyo dekedaha Badda Cas ku yaalo oo ay ka mid yihiin dekedaha Sacuudi Arabia oo ay ka mid tahay Jaysaan, Jeddah iyo Yambu, oo noqon kara Goobo saliiddu ay ka dhoofi karto markii la carqadeeyey marinka Hormuus, waxayna yaraysanaysaa in adduunka uu helo meel kale uu saliidda ka dhoofiyo markii carqalad ay ku timid Hormuus.
Waa gartay. Marka maxay dhalin karaan xaaladahan?
Khiyaarkan dambe ayaa waxa uu abuuri karaa in dhaqaalaha adduunka si toosa uu saameeyo haddii la xiro dekadihii ku yaalay waddanka Saudi Arabia oo lagu bedeli lahaa kuwii marinkii la waayey oo saliidda badan ay maraysay. Kharashka ayaa aad u kordhaya, waxaana dhici karta in ay jawaab toosa ka timaado oo wadamada gobolka laftirkooda iyo wadamo caalamiya inay dagaalka galaan, taasoo suuragal ka dhigaysa in muddo kooban uu dagaalka si weyn u ballaarto, suuragalna ka dhigo in dagaalkii uu noqdo mid aad u dardargala. Khiyaaradani ma aha kuwo meesha ka maqan, waxa weeye kuwo tartiib tartiib isbedeladooda la arkayo oo bay-adii colaada ballaarinaya. Tanna waxa ay muujinaysaa in Iiraan ay door bidayso dagaalka in tartiib tartiib uu u ballaarto inta ay kala qabsanayso cadaadiska iyo dagaalka lagu hayo, jawaabteedana ay noqoto mid tartiib tartiib ay u ballaariso awooddeeda halkii ay dagaal xoog leh hal mar ka geli lahayd.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Barnaamijkan caawa inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.